Waa 8-da bisha 8aad Agoosto sanada 2021. Waxaan nahay Abuukar Cali Cadaawe. Kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon wararka dunida ee warbaahinta City. Taliyaha cusub ee saldhigga degmadani Jowhar oo xilkii la wareegay. Khalab lagu wareejiyay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilkii ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Duqa magaalada Muqdisho oo daafuray waxbarashada deegaanada waqooyi ee gobolka Banaadir. Wadooyin dib u dayactir lagu sameynayo oo laga bilaabay magaalada Gaalkacyo. Shirka guddiyada shaqaalaha rayidka ah oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Iyo Nasrallah oo ka hadlay weerarada ay isweydaarsanayaan Israa'iil. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararka dunida ee warbaahinta City oo wararkii ciyaaraha ay ka mid yihiin ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Markale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa sida hordhaca wararka dunida ee warbaahinta City aad ku daawaneyseenba. Kulan ay xilalka ku kala wareegayeen taliyayaasha saldhigyada magaaladan Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka dhacay isla magaalada, waxaana xilkii lala wareegay taliyihii hore ee saldhigga degmadan Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex. Taliyaha cusub ee saldhigga degmadan Jowhar ayaa guud ahaan dadka reer Hirshabelle, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaaladan Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu ka codsaday in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan islamarkaana ay soo dhaweeyaan.
Waxaan codsanayaa si sharaf leh oo wanaag leh in layla shaqeeyo. Dadka shacabka ee degmada Jowhar gacanaan uga baahannahay. Ciidanka booliisku ma shaqey kara haddaan shacabka la shaqaynayn. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabka aan rabitaankooda ku shaqayno. Ayakana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan, insha Allahu. Maanta waan ku cusbahay, waxaan sheegay ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Taliyaha meeshan ka soo shaqeeyey ee wakhtiga adag ka soo shaqeeyey ee maanta laga bedelayna waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Wakhti qor isu dhiib waaye bahashan dawla wax waa sideeda, qof inuu meel iska fadhiyo macaan dhedhan kuma leh. Maanta waa imid, berri waa baxa.
Waa taliyaha cusub ee saldhigga degmadan Jowhar oo xilkii kala wareegay taliyihii hore ee saldhigga. Markaan waxaynu eegeynaa, saaxiibayaal, dowladda Faransiiska ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa ay kasoo dejisay tallaal loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka COVID-19. Kala wareegidda agabkaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in markaasi tallaalkani ay qaadan doonaan shaqaalaha safka hore kaga jira coronavirus.
Uu nooga yimid waddanka Faransiiska oo 108,000 oo dose ah. Aadna waa noogu mahad celinaynaa dowladda Faransiiska iyo shacabka Faransiiska iyo Yurub Unionka iyo cid kasta oo, maxaan ku idhaahdaye, tallaal naga kaalmayso. Ummadda Soomaaliyeed waa waddan u baahan tallaalka in la soo gaarsiiyo. WHO iyo Gavi iyo UNICEFna aad bay nooga caawiyaan. Tallaallo kalena waan rajaynaynaa Oktoobar intayna dhammaan iyo Sebtembar gudaheeda. Dadka Soomaaliyeed weli aad isumuusan tallaalin oo boqolkiiba adduunka kale meesha 70 iyo 60 iyo 80 ay sii marayaan. Dadka Soomaaliyeed waa wax laba ka yar ilaa haddeerta 2 iyo 1.8 baa la isku haystaa inuu u dhexeeyo. Waxaan aad ugu baraarujinaya dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan. Tallaalku lacag ma ahan, waana wax caafimaadkooda iyo naftooda badbaadinaya. Taasna aad baan ugu bogaadinaya uguna dhiirigelinaya.
Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa agab caafimaad oo loogu talagalay dowladdan Soomaaliya, islamarkaana ay soo gaarsiisay dowladda Faransiiska. Markaan waxaynu eegeynaa, saaxiibayaal, Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwa kale, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay korbeegan tahay 8-da Agost sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiir xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Xasan John.
Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeeduna yahay 0054, 8-da Agost sanada 2021, kuna saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8-da Agost 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka warbixinayay xilalka qaadistii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwa kalena uu u magacaabay. Markan waxaynu eegeynaa, saaxiibayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxbarasho waxa uu ka daafuray waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoona sheegay in ay ka shaqeyn doonaan sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen caruurta aanan helin waxbarashada.
Waxaa jira, sida aada og tihiin, carruur Soomaaliyeed oo nolosha ka dhacday oo gidaarada jiifa oo eeyaha la hurda oo aan cid daryeeshaahi jirin oo ay waalidkood si uun isu waayeen, ama waa dhinteen ama waa caasiyoobeen ama waa waxba uguma yaalaan ama quudin karaan. Kuwaas ayagana waan ka ururinay magaalada, waxaan ku xaraynay meel gaar ah. Inta noo hartayna waa sii dhammaystiri doonaa.
Waa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo sheegay inay ku dadaali doonaan waxbaridda caruurta aanan intooda badan helin waxbarashada. Markan waxaynu eegeynaa, saaxiibayaal, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa markaasi sheegay in ay muhiim weyn ay leedahay dhismaha wadadani. Waxa uu sidoo kale bulshada reer Gaalkacyo uu ku ammaanay sida wanaagsan ay la shaqeeyaan maamulkooda.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan wejigii koowaad oo horey nagu soo gabagabo 1 kilomitir ahaa, maantana aan kilomitirkii kale inaan maanta dhagax dhignay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay bulshada reer Gaalkacyo dhammaantood iyo reer gobolka Mudug iyo intaa u dhalatay deegaankan ee waddamada caalamka kala duwan joogaba, waad u jeedaan horumarka halkan ka socda iyo dadaalada waddadaas kilomitirka barkaa. Waxaa isku xilqaamay aragtideeda iyo waxqabadkeeda iska lahaa shacbiyadda reer Gaalkacyoodna waa garab taagnaayeen. Maanta waxay maraysaa meel gabagaba oo qurux badan. Arrintaas waxaan odhan karnaa runtii waa arrin mudan ku dayasho xoog leh, sababtoo ah dad dakhli u soo diray cid support kala siinaysa midna ma jiraan.
Waa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, duqa degmada Gaalkacyo, oo markaasi sheegay in dhisida wadadani ay muhiimad gooni ah u leedahay bulshada reer Gaalkacyo, islamarkaana waxa uu bulshada reer Gaalkacyo ku ammaanay sida wanaagsan ay la shaqeeyaan maamulkooda. Markaan waxaynu eegeynaa, saaxiibayaal, guddiyada shaqaalaha rayidka heer federaal, heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa uga furmay shirka guddiyada shaqaalaha rayidka oo ay ka qayb galayaan dhammaan waa markaasi guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedyada dalka.
Meeshii maanta 2006dii la joogay aan la joogin, 2010kii meeshii la joogay aan la joogin, 2012kii meeshii la joogay aan la joogin, 2016kii meeshii la joogay aan la joogin. Maanta meel laga doodo sidee baa shaqaalaha loo qorayaa, see loo eriyayaa, xuquuqaadkooda maxay noqonayaan, haddii muxuu ahaa shaqaalihii ay meel walba ay joogaan Agaasimihii shaqaalaha ee Puntland jooga sidee lagu geyn karaa, muxuu ahaa, caasimadda ama Muqdisho ama dowladda federaalka ama Jubbaland oo kale loo geyn karaa? Nidaamyadaas in laga doodo maanta waa horumar la gaaray waayo marka.
Waa shirka guddiyada shaqaalaha rayidka oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka dunida ayaynu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Markaan akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnana, hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan, Sheekh Xasan Nasrallah, ayaa Sabtidii sheegay in kooxdiisa ay dooratay in markaasi duqeymaha Israel ay ugu jawaabto gantaalo, maadaama ay markaasi Israel gantaalada ay soo tuurayaan ay ku dhacayaan dhulal bannaan, balse ficiladooda mustaqbalka ay kasii darayaan. Xidigii kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa isagana waxa uu si rasmi ah u shaaciyay in uu ka tagay Barcelona kadib shir jaraa-id oo uu maanta qabtay. Labadii daqiiqo ee ugu soo horeysay Lionel Messi ayaa markaasi ilmeynayay, taasi oo u muuqata amaba muujinaysa in uusan ka quneen ka tegitaanka kooxdaasi Barcelona. Guud ahaan waa egeynta wararkii dunida aad kala socoteen warbaahinta City. Sidaad la socoteenba, waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynayay Mahad Muuse Mahdi, Mahad Argay, halka farsamada Cumar uu ka qaabeynayay. Intaynu dib ugu kulmi doono wararka dunida ee warbaahinta City, kiisa xigana isma dhaafno.